Halkani waa dalka Iiraan, dalka ugu badan Bariga Dhexe ee ay warbaahintu qaadaadhigaysay maalmihii u dambeeyey. Dalkan ayaa bilihii u dambeeyey marti u ahaa dhacdooyin isdaba jooga oo sumcaddii uu lahaa sirdoonkiisu dhulka la gashay. 75 maalmood ka hor waxaa warbaahinta qabsatay geerida madaxweynahoodii oo dhacdo ilaa maanta aan fasiraad laga bixin ku geeriyooday. Waxaa xigtay maalmo ka hor dhacdadii shirqool ee ay Israa'iil ku dishay Ismaaciil Haniya. Waxaa ka sii horeeyey boqolaal shirqool oo maalin cad sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu ka geystay gudaha Israa'iil, kuna ugaarsaday aqoon-yahanadii iyo barofesoradii Iiraan u samaynayey nukliyeerka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waa: intee la eg tahay awoodda sirdoon ee dalkan? Sidee ugu suurto gashay gumaystaha Israa'iil inuu ku dhex milmo sirdoonkooda? Se inta Iiraan ay ku fakeraysay samaysashada hub nukliyeer, maxay u dhisan weyday sirdoon adag oo ka difaaca dhagarrada isdaba jooga ee dhulkooda laga geysanayo? Waa su'aalaha aynu ku qaadaadhigayno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, inta lagu jiro bisha siddeedaad waxaynu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay koorsooyinka websaytekeenna Waaberi Academy, maadaama bishan ay tahay bishii ugu dambaysay ee ay ardayda iskoolada iyo jaamacadaha dhigata fasax yihiin. Waxaan qiimo dhimis 30% ah ku samaynay koorsooyinkeenna si aad fursad ugu heshaan barashada xirfad cusub. Tusaale ahaan, koorsada Premiere Pro oo uu qiimaheedu ahaa $13, waxaad ku iibsan kartaa $9 oo keliya. Sidaasi oo kale koorsooyinkeenna Photoshop, WordPress, CapCut iyo siraha muuqaal samayntaba waxaad ku heli doontaa qiimo dhimis 30% ah. Qiimo dhimistan waxay ku eg tahay dhammaadka bishan. Iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid commentiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Subaxnimadii hore Arbacadii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii qolkii uu degganaa Ismaaciil Haniya la duqeeyey, uuna ku shahiiday isaga iyo askari ilaalo u ahaa. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli uu Ismaaciil u yimid Iiraan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaas. In kasta oo ay Iiraan sii ogeyd hanjabaadihii isdaba joogay ee ay Israa'iil dhowr jeer hawada u marisay saraakiisha ugu sarraysa Xamaas iyo in meeshii ay ku arkaanba ay ku dili doonaan, haddana xil iskama saarin sugidda amnigooda. Waxaa la dejiyey mid ka mid a dhismayaasha ugu ilaalada adag Dahraan. Haddana waxaa fajac iyo layaab noqotay markii la tabiyey warka sheegaya in gantaalka dilay Ismaaciil Haniya uu ahaa gantaalada la hago, nidaamkii hagayeyna lagu sii rakibay qolka uu degay Ismaaciil 2 bilood ka hor inta uusan imaan, taasi oo ku tusinaysa in wax kasta lasii qorsheeyey. Waxaana sii xoojiyey wararkan sawirrada iyo muuqaalada laga soo tabiyey dhismihii lagu shirqoolay Ismaaciil Haniya oo uu gantaalku kaga dhacay keliya qaybtii uu degganaa. Markiiba waxaa dhalatay isweydiinta ah: sirdoonka Iiraan haddii uusan shirqoolka isagu ka dambayn, xaggee ku maqnaa? Ma awoodi waayeen in labadaas bilood ay sii ogaadaan qorshahan? Se intaan Ismaaciil Haniya la dejin qolkan, ma dhacday in la baaray? Shirqoolka Ismaaciil Haniya ayaa yimid maalmo uun kadib markii wasiirka sirdoonka Iiraan uu sheegay in sirdoonka dalkiisu ay xirxireen shabakad isku xiran oo uu ku shaqaysan jiray sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Wuxuu sheegay in shabakaddani ay mas-uul ka ahayd shirqoollo badan oo lagu khaarijiyey aqoon-yahanno badan oo Iiraaniyiin ah. Mossad ayaan si aan gabasho lahayn muddo sanooyin ah u guranaysay saraakiishii ugu sarraysay barnaamijka Iiraan ay ku doonayso inay ku yeelato hub nukliyeer. Aynu in yar dib ugu noqonno bishii koowaad sannadkii 2010-kii. Mooto lagu soo xiray bambo meel fog laga hagayey ayaa lagu qarxiyey ninkan oo la odhan jiray Mascuud Cali Maxamed, oo macallin ka ahaa jaamacadda Dahraan, kuna takhasusay cilmiga loo yaqaano quantum physicska. Ninkan in kasta oo uusan si toos ah xiriir ula lahayn barnaamijka nukliyeer ee Iiraan, haddana wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanada ugu waaweyn Iiraan ee wax ka yaqaana fisigiska. Shirqoolkiisuna wuxuu albaabada u furay silsilado isxigay oo mid mid lagu ugaarsaday aqoon-yahankii Iiraan ee aqoonta u lahaa cilmiga fisigiska. Bishii Nofembar sannadkii 2010-kii waxaa mar kale la dilay Maajid Sharyaari. Ninkan ayaa gaari uu sitay lagu rakibay bam, waana la qarxiyey. Isla maalintaas waxaa shirqool kan la mid ah ka badbaaday ninkan oo isagana la yidhaahdo Faridoon Cabbaasi. Labaduba waxay ahaayeen brofesorro ku howlanaa samaynta nukliyeerka Iiraan.
Bishii toddobaad sannadkii 2011-kii, mar kale laba nin oo sita mooto kuna hubaysan baastoolado ayaa shirqool ahaan u dilay Ridaa'i Najaad oo ahaa injineer koronto oo isaguna ku howlanaa horumarinta nidaamka nukliyeer ee Iiraan. Shirqoolkii ugu weynaa wuxuu dhacay 2020-kii, 27-kii bishii 11aad ee sannadkaas. Waxaa qaab aad u horumarsan loo shirqoolay Muxsin Fakhrizaada, madaxii barnaamijka nukliyeer ee Iiraan. Gaari lagu soo rakibay qori lagana hagayey meel fog ayaa lagu dilay ninkan. Waxaa rasaas ooda looga qaaday gaarigii uu watay, kadibna waxaa la qarxiyey gaarigii uu qorigu ku rakibnaa si loo tirtiro raadkii shirqoolka. Dhacdadan ayaa soo afjartay nolosha ninkii ugu muhiimsanaa nukliyeerka Iiraan, laguna naanaysi jiray Oppenheimerka Iiraan, isaga oo la barbar dhigayo ninkii nukliyerka u sameeyey Maraykanka. Dhacdooyinkan oo dhan, inkasta oo aysan Israa'iil si rasmi ah u sheegan, haddana ma qarsoonayn in sirdoonkeeda Mossad uu ahaa kan keliya ee ka dambeeyey shirqoolladan, wuxuuna bannaanka u soo saaray awood darrida sirdoonka Iiraan oo awood u yeelan waayey, iska daa inuu dalka dibaddiisa ka howlgalee, ilaalinta aqoon-yahankii iyo injineeradii ku noolaa gudaha dalka. Shirqoolladan, in kasta oo ay dhaawac u geysteen barnaamijkii nukliyeer ee Iiraan, haddana saamayntoodu ma ahayn mid aad u weyn marka la barbar dhigo howlgalladii bareerka ahaa ee sirdoonka Israa'iil uu ka geystay gudaha Iiraan. Sannadkii 2010-kii, fayras lagu magacdaray Stuxnet oo ay wada sameeyeen Israa'iil iyo Maraykanku ayaa lagu weeraray kombiyuutarradii ay ku shaqaynaysay warshadda lagu magacaabo Natanz oo lagu bacriminayay madaxyo nukliyeer. Fayraskan ayaa burburiyey kombiyuutarradii yaalay warshaddan oo noqday howlgab, wuxuuna dib u dhac weyn ku keenay barnaamijkii nukliyeer ee ay Iiraan ka waday warshaddan, waxayna ahayd markii ugu horraysay abid ee fayras noocan ah dal loo adeegsado. Sannadkii 2018-kii ayuu sirdoonka Iiraan dhexda uga dhacay fadeexaddii ugu weynayd abid. Dhowr jaasuus oo ka tirsanaa Mossad ayaa gudaha u galay mid ka mid a xarumaha lagu kaydiyo dukumentiyada barnaamijka nukliyeer ee dalkaas. Waxay awood u yeesheen inay xadaan 55,000 oo warqadood oo ay si dhammaystiran ugu xusan yihiin dadaallada Iiraan ay ugu jirto samaysashada hub nukliyeer iyo tallaabo kasta oo ay qaadaysay. Xilligan Iiraan waxay kula jirtay reer galbeedka heshiis ay ku joojinayso horumarinta hubkeeda nukliyeer, laakiin waxay si hoos ah u sii waday barnaamijkeedan. Markii Moosaadku ay xadeen warqadahan, waxay awood u yeesheen inay geeyaan Israa'iil oo iyaduna dhankeeda la shirtagtay caddaymo ay ku muujinayso in Iiraan ay ka been sheegtay heshiiskii ay la gashay galbeedka, tallaabo lagu tilmaamay inay fadeexad iyo wejigabax ku noqotay sirdoonkii Iiraan, bannaankana keentay sida Mossad ay uga dhex adeegtaan gudaha Iiraan, wixii ay rabaanna ay uga sameeyaan. Dabcan dhacdooyinkan isdaba jooga kama dhigin sirdoonka Iiraan mid boorka iska jafa oo ku dadaala sidii uu uga hortegi lahaa soo noqoshada dhacdooyinkan, balse 2 sana uun kadib mar kale waxaa duulaan qarsoodi ah lagu qaaday warshaddii Natanz ee aynu ka soo hadalnay. Markan duulaanku wuu ka duwanaa kuwii hore oo waxaa la qarxiyey qayb ka mida warshadda, gaar ahaan qayb ku taallay dhulka hoostiisa oo la rabay inay ka difaacdo nukliyarka duqaymo uga yimaada cirka. Jawaasiis ka tirsan Mossad ayaa awood u yeeshay inay gudaha u galaan, kadibna ay qarxiyaan. Dhacdooyinkan isdaba jooga iyo shirqoolladan mid midka lagu ugaarsaday brofesoradii Iiraan ayaa ka dhigtay dalkan mid ku hungooba barnaamijkiisii nukliyeer ee uu sanooyinka ku bixinayay dadaalka. Ilaa maantana Iiraan kama dhabayn rajadii ahayd inay mar uun noqoto dal haysta hub nukliyar. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waa: sirdoon ilaalin waayey aqoon-yahankiisii iyo xarumihiisii ugu xasaasisanaa, awood ma u yeelan karaa inuu difaaco ama ilaaliyo cid kale? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.